Ciidankan DJ Subeer waa nin qurba jooga, waa nin qolqol jooga, waa nin wada jooga, waa nin dabad jooga, waa nin dal jooga. Arkadaa waa nin weyno haddana fudfudud, waa sportsman, laguma khasaarin.
Jawaano, dhowr su'aalood maanta
Ma aha dadkii masaasada shaqeeya, waa dadkii naaska shaqeeya.
Bal maanta mikrofoonka, Jawaano, adaan kugu wareejinaya. Bal laba su'aalood, saddex su'aalood weydii.
Waxaad xujan kugu xidhay abti markaan da'da jiray 15.
Markaan damac guur la soo kacay dooqayga markaa xagga heesaha laygaga kacay.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waxaan kula kulmay jilaagii weynaa ee Jawaan, Kabtan Jawaan, iyo sidoo kale ganacsadii caankaa, DJ-gii caankaa, Subeer Maxamed Xasan Xirsi. Ugu horreyn Jawaan baan soo dhaweynaya. Bal Jawaan, soo dhowo maanta.
Waa dhowahaye, miyaan soo dhaafaa intaa?
Soo dhawaaye.
Waa aniga soo socda, waa dhowahay.
Caaw maanta bandhiga buugaagta caalamiga ee Hargeysa Book Fair baad ka soo qayb gashay. Bal sidee u aragtaa?
Wallaahi inaadeerow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay mikrofoonka. Ina Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore. Inankan aan abtiga u ahay ee DJ Subeer, isagana waan salaamaya. Activenimada annagaa ku dhalay, waa inankii inantu dhashay, waa soo dhaweynaya aad iyo aad. Waa nin weyno haddana fudfudud, waa sportsman, laguma khasaarin.
Jawaano, dhowr su'aalood maanta
Ma aha dadkii masaasada shaqeeya, waa dadkii naaska shaqeeya. Kow, book fairkan horta kuma soo talagelina, waa lagu qabto meesha, laakiin waa soo dhaweynayaa book fairka, waayo Soomaalidu berigii hore waxay ahaan jirtay oral society, laakiin wax xilli kala guuraa lagu jiraayo, iminka writing society baa loo gudbaya. Maalin walba waxaad arkaysaa iyadoo book fair iyo book shop iyo book iyo book balaayo la wada furay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Xilli kala guura baa lagu jiraa, waanu soo dhaweynaynaa qoraalka. Berigii hore gabayada iyo muxaafidiinta iyo waxaan mulaxduubayaali ma jirin iyo qoraalkan iyo writing kale. Hebel baa hebel gabay ka tiriyo, saasaa laisugu gudbi jiray taariikhaha Soomaalida, laakiin maanta waxbaa la qoraya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay welcome with open the hands dhammaanba gruupka qalilmaalka iyo qorayaasha. Aad iyo aad baan adigana kuu salaam.
Waay, intaan idiin salaamin, bal maanta mikrofoonka, Jawaan, adaan kugu wareejinaya. Bal laba su'aalood, saddex su'aalood weydii.
Waar noodhi baa lagaa weydiinanaya. Marka doona waxaan isu rogaa weriye, mikrofoonkaana lay dhibaa. Inankan DJ Subeer waa nin qurba jooga, waa nin qolqol jooga, waa nin wada jooga, waa nin dabad jooga, waa nin dal jooga. Arkada ajaasile,
Laba su'aalood weydii hadda.
Waxaan ku weydiinayaa isbeddelka iyo dhifrika u dhexeeya marka dalka joogto iyo marka dibadda joogto. During working the job, marka shaqadaada ku dhex jirto, maxaa dareentaa wax isbeddela?
Horta abti, waa ku salaamay 114-ka.
Absolute.
Wax u dhigmada dee dhulkaagii hooye, magaaladaadii Hargeysa ma jirto. Qurba joogtana waxaan kula talin lahaa inay dalkoodii aaminaan. Anugu haddaan soo guuray, xaajiyaddii soo guurtay, ciyaalkii ay soo guureen, dhulkeena hooye wax dhaamaa maanta ma jirto. Marka waxaan leeyahay come back home.
Jacayl kasta isku tin.
Waayahay, come back home tiriya, keligaa baa soo guuray, kuwii kale maxaad leedahay? Mase ugu dhaaranaysaa?
Kuwa kale waxaan leeyahay, qurba joogta kalena daawanaya, waxaan leeyahay dhulkiina hooyo soo noqda. Tusaale cad oo nool, intaasoo milyan baa tidinoo maalintii daawada. Kaalaya, dhulkiini wax dhaama ma jirto.
Waay, Subeerow, laftigaagu Jawaan maanta
Waaba loo
weydiiyaa.
weydii. Haa, bal adigu maanta weydii.
Waaba aniga weydi.
Okay.
Waan waa iska weydiisanahay.
Waay. Waxaad xujan kugu xidhay abti markaan da'da jiray 15.
Markaan damac guur la soo kacay dooqayga markaa xagga heesaha laygaga kacay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen DJ Subeer iyo weliba Jawaan oo kaftan xiisa badan dhex maray. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baa.